Qaali Xanaane, maanta waxa kuugu darnaan lahayd isagoo nin kale kaasoo qarxiyey, laakiin maanta waxaa kaasoo qarxiyey nin Ilaahay xilihiisii kaa dhigay oo mas-uuliyadaada Ilaahay saaray.
Asxaabey, waa nii salaam. Horta ugu horeen maanta intay jooga makasaysiin, daris badanaa dhex fadhiyaa. Inta qabuuro waaye. Qabrigaan hadda aa ujeediin qabriga xaaskeyga waaye. Ilaahay u naxariisto, naxariis janaad Allah siiyo. Xaas waxay ahayd aad iyo aad u fiican, gabar aad iyo aad u fiican ahayd. Waana u xiisay, aadaa ugu xiisay Zaaruja. Magaceeda Zaaruja lahay. Ilaahay u naxariisto Zaaruja. Waa kusoo salaamay maanta, maanta waa kusoo salaamay, waana kuu xiisay saaxiibey.
Aniga maalinka aanu guuray ee aan guursada waxaan siiyey TikTokayga, way ku jirtay TikTokayga. Waxaa jira dad badan oo caan ah oo iyada isku dhacsanaayeen oo TikTokayga aniga asad ahaan aan leeyahay ay iyadu block saartay oo waxba naga dhexaynin. Ilma adeeradii baa ku jira ay block saartay.
Bye bye baby, aan waa baxe, beentaadana waa bartee, bukiyo beenka barmoosay, hey, biriq waa ka barmoosay. Bye bye baby, aan waa baxe, beentaadana waa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, raggu kala mid weeyaane, adaa mudane ii dooran, madaxa ii saaran, laguguma muusay. Mi ahayd heestii ay qaadi jirtay? Ya raggu kala mid weeyaane, adaa mudane ii dooran. Cajaa'ib, heestaas waxaan u qaadayaa waa macne ku duugan wey. Waayahay, halkan bal wax yar ila daawa.
Asxaabey, waa nii salaam. Horta ugu horeen maanta intay jooga makasaysiin, daris badanaa dhex fadhiyaa. Inta qabuuro waaye. Qabrigaan hadda aa ujeediin qabriga xaaskeyga waaye. Ilaahay u naxariisto, naxariis janaad Allah siiyo. Xaas waxay ahayd aad iyo aad u fiican, gabar aad iyo aad u fiican ahayd. Waana u xiisay, aadaa ugu xiisay Zaaruja. Magaceeda Zaaruja lahay. Ilaahay u naxariisto Zaaruja. Waa kusoo salaamay maanta, maanta waa kusoo salaamay, waana kuu xiisay saaxiibey. Annaga waa caafimaad qabnaa, ilmahaaga waa caafimaad qabaan, cidda familka waa ku caafimaad qabaan. Waxaan rajaynaa adigana inaad qabowban tahay. Mar walba kuu soo ducaynaa, mar walba qur'aanaa kuu soo akhriyaa. Adiga hooyaba, hooyana waa kaa deriskaaga le, iyadan dhankaasay ku duugan tahay. Hooyaday iyadana sidoo kale xaggay ku duugan tahay. Waa ni tusinaa iyadana. Tamaam. Zaruja iigu soo duceeya. Zaruja Ilaahay naxariis janaad Allah siiyo. Hooyo kamaan u soo duceey. Inta muslim islaameena kulli iigu soo duceeya. Waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin. Maanta shucuurteeda mala qiyaasi karo, aad iyo aad oo faraxsanahay. Fursad waa uu heli waayey inaa soo baxo, qabrigooda aa imaado, gurigooda aa imaado, waa awoodi waaye. Laakiin waa idinka raaligelinaa. Inta muslim halaha inta joogto kulli, inta ku duwan waa idinka raaligelinaa. Faatixada iigu soo mara, iigu soo duceeya. Aada u mahadsantihiin. Ducadiinana muhiim waaye, inuu Ilaahay qabrigooda Ilaahay u waasiciyo, inuu Ilaahay jannatul firdowsa geeyo.
Ilaah u naxariiso gabadhaas walaasheena, Ilaahu jannada ka waraabi. Waa nin aada qaali u ah weeye, xaaskiisii uu xusuusan yahay. Jannatu firdows alaclaa Ilaahay ka waraabiyo. Raggu kala mid weeyaane, adaa madaxa ii saaran, ya adaa mudane ii dooran oo madaxa ii saaran. Markaan lahaa wax badan baan ogaa. Wax yar hadalkan ila dhegeysta.
Qaali Xanaane, maanta waxa kuugu darnaan lahayd isagoo nin kale kaasoo qarxiyey, laakiin maanta waxaa kaasoo qarxiyey nin Ilaahay xilihiisii kaa dhigay oo mas-uuliyadaada Ilaahay saaray. Marka alxamdulilah kulli xaal, niyadaadana khayr u sheeg. Dee walaa nin shisheeyaa kuma soo qarxin, hugaagii baa kusoo qarxiyey. Iska faraxsanow. Waa run, nin raga uur waa la tusaa. Uur baan leeyahay, calooshaada waad qaawin kartaa, waa ninkaagi. Laakiin inuu wax kaa duubo No way. Markaa harta rag ma jiro, talana waa ku siinayaa ninka lacala.
Gabadhan bal waxay ka hadlayso waa idin tusayaa. Horta gabadhay ka hadlayso waa gabadhan marka hore. Macnaha gabadhan waa hawada waxay ku martaa magaca la yidhahdo Xanaan. Nin baa ka hadlaya sheegaya inuu ninkeedii ahaa. Gabadhanna hadalka ay sheegayso oo leedahay macnaha ninkaagii baa kusoo qarxiyey, isagii baa hadli doona, waa cidda soo qarxisay iyo waxa sheegay iyo waxana ka hadli doona. Laakiin gabadhaas siday u hadlayso baynu markii hore aragnay. Waayahay.
Bye bye baby, aan waa baxe, beentaadana waa baxe, bukiyo beenka barmoosay, biriq waa ka barmoosay. Bye bye baby, aan waa baxe.
Gabadhii khatarta ahayd, baby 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 baby, aniga waa baxe, beentaad waa ka barmoosay, biriq aniga biriq way hees u soo qaadeen. Waayahay. Intaa haddaynu uga gudubno arrintaa, intaa yar qosol qosolkaas waxaan rabay si aan jawiga kusoo galo. Ninkii hore baa niyadda igaga jiray. Waayahay.
Anu Samsam waxaan guursaday toddobaad 30-keedii, sideedaad 17-keedii waan furay. Hadalkayga si fiican loo qoro, videoga hala ii duubo. Sideedaad 17-keedii waan furay. Waxaa jooga oo makhraati ah oo maanta degan Jarmalka wiil in adeerkeed ah iyo wiil kale Soomaalida kale ah, makhraati bay u ahaayeen. Muddo kadib arrintii waa la galay, tolkeedaa galay, hooyadeed baa ku jirtay, xataa iyada dhashay, walaalaheed baa ku jiray. Arrintii waa la xaliyey, gabadhina dib baan ugu soo noqday. Sagaalaad kowdeedii ayaa waxaan u guuray anigu Dortmund. Waxaan ka guuray magaalada aan deganaa. Si kastay ahaataba waxaan u guuray magaalada Dortmund. Muddo kadib arrimo badan ayaa soo baxay oo anigu aanan filaynin, aanan u dulqaadan karin, aanan qaadan karin, aana ii qalmin, iyada shaqsi ahaan aan u qalmin ayaa soo baxay. Sagaalaad 27-keedii waxay ii qaaday uur. Uurkaasi wuxuu ku qoran yahay muutar baaskeeda ay haysato, wuxuu ku jiraa diiwaanka dowladda Jarmalka. Way xanuunsatay gabadhii, ambulance baan wacay, ambulanskii baa yimid. Koley laga yaaba inaad aragteen iyadoo dhafar ku jirta hadda kahor. Walaalayaal, videogaas waa documentary, hala duubo. Dhakhtarka gashay, intaas dhakhtarka gelin kahor ambulanska guriga noogu yimid. Waan joogay anigu. Sagaalaad 27-keedii bay ahayd. Hadalka si fiican loo dhegeysto. Qoladii ambulance markay yimaadeen ay guriga soo galeen bay aniga su'aal, laba su'aalad weydiiyeen. Waan ka jawaabi kari waayey, waan aamusay. Iyadoo sariirtii saarnayd way ka jawaabtay. Waa naxay, waan qaadan waayey. Maxaa dhacay? Way ii sheegtay wixii dhacay iyo waxa khaldanaa iyo dhibku meeshuu ka yimid. 2023-ka bishii labaad Samsam waxaa qabay ina adeerkeed Habar Yoonis ah, magaciisa saddexan way taqaanaa. Weli nin kaloo caan ah oo maanta Jarmalka joogo, Bremen degan, baa maqraati ka ah oo la socday. Khudbasire miyuu ku qabay, mehelku ka doontay? I don't know, anu kama sheekin karayo. Wiilkaas dhibaatooyin badan ayaa isaga iyo Samsam dhex maray. Arrinkaas anigu dhex maray iyada iyo ninkaas waan ka xumaaday. Keed ah iyo wiil kaloo Soomaalida kale ah markhaati bay u ahaayeen. Muddo kadib arrintii waa la galay, tolkeedaa galay, hooyadeed baa ku jirtay, xataa iyada dhashay, walaalaheed baa ku jiray.
Arrintii waa la xaliyey, gabadhina dib baan ugu soo noqday. Sagaalaad kowdeedii ayaa waxaan u guuray anigu Dortmund. Waxaan ka guuray magaalada aan deganaa. Si kastay ahaataba waxaan u guuray magaalada Dortmund. Muddo kadib arrimo badan ayaa soo baxay oo anigu aanan filaynin, aanan u dulqaadan karin, aanan qaadan karin, aana ii qalmin, iyada shaqsi ahaan aan u qalmin ayaa soo baxay. Sagaalaad 27-keedii waxay ii qaaday uur. Uurkaasi wuxuu ku qoran yahay muutar baaskeeda ay haysato. Wuxuu ku jiraa diiwaanka dowladda Jarmalka. Way xanuunsatay gabadhii, ambulance baan wacay, ambulanskii baa yimid. Koley laga yaaba inaad aragteen iyadoo dhafar ku jirta hadda kahor. Walaalayaal, videogaas waa documentary, hala duubo. Dhakhtarka gashay, intaas dhakhtarka gelin kahor ambulanska guriga noogu yimid. Waan joogay anigu. Sagaalaad 27-keedii bay ahayd. Hadalka si fiican loo dhegeysto. Qoladii ambulanska markay yimaadeen ay guriga soo galeen bay aniga su'aal, laba su'aalad weydiiyeen. Waan ka jawaabi kari waayey, waan aamusay. Iyadoo sariirtii saarnayd way ka jawaabtay. Waa naxay, waan qaadan waayey. Guriga laba carruur aa dhashay ayaa joogay, wiil iyo gabadh. Carruurtii baan anuu habeenkii la joogay, iyadoo dhakhtarkaa la geeyey. Waan wacay, waxaan ku yidhi, Samsam walaalo, maxaa dhacay? Way ii sheegtay wixii dhacay iyo waxa khaldanaa iyo dhibka meeshu ka yimid. 2023-ka bishii labaad Samsam waxaa qabay ina adeerkeed Habar Yoonis ah, magaciisa saddexan way taqaanaa. Weli nin kaloo caan ah oo maanta Jarmalka joogo, Bremen degan, baa maqraati ka ah oo la socday. Khudbasire miyuu ku qabay, mehelku ka doontay? I don't know, anu kama sheekin karayo. Wiilkaas dhibaatooyin badan ayaa isaga iyo Samsam dhex maray. Arrinkaas anigu dhex maray iyada iyo ninkaas waan ka xumaaday, aad baan habeenka u calool xumaaday. Subaxii gaarigaan qaatay, labadii carruuraan qaaday, dhakhtarkii baan ugu tegey. Waan soo kacay, gurigaan keenay. Waxaan ku idhi, waxa dhacay waan ka xumahay. Anigu arrinkaas arrin macnaha qof arrin noocaasa ku kacay garabka intaan qabsado kuma faani karayo, bulsho lama dhex socon karayo, waxay cuntami karaya midna maaha. Waxay ku tiri, Asidow, waad i guursatay, reerkeenoo aan jecelay inaan reer dhisto, guri aan dhisto darteed baan arrinkaas kaaga qarinay, wayna igu dhacday oo shakhsi bilaadan aan ahay. Arrinkii maskaxdayda markasta uu ku soo noqonayay. Mar labaad ehelkii baan iskula laabanay, aniga iyadu ehelkii aan ka doontay baan iskula noqonay. Guri gabadhiina way khiyaantay, been bay sheegtay, waxyaaba badan oo iga qarisay. Hooyada iyada dhashay waxay igu tiri, gabadha shalay sharaf badan kaga soo doonatay, maanta haddii arrimahaas ay dhaceen ama ku hayso ama isaga tag, wax kaloo anoo aan ka qaban karaya ma jirtay tiri. Waxaan idiin sheegi karaa anoo aan idiin soo diri karayaa habeenka dhakhtarka ay ku jirta Samsam hadalka ay gula hadlaysay oo dhammaystiran iyo ciddii falka 2023-ka bisha labaad geysatay. Ninka Bremen degan wuu yaqaanaa, social media caan buu ka yahay, wuu og yahay ciddii ka dambeysay falkaas iyo qofkii falkaa u geystay iyada. Ana ma doonaya inaan sheego, afkayga ma soo marinayo. I don't give fuck, I don't care. Ma fahantay? Ninkaas naftirkiisa Bremen degan way isku xumaadeen. Waagi hore walaal laxmiyuu la ahaa, laakiin arrinkaas Samsam marka lagu sameeyey ninkii way isjareen. Qof kastoo doonku deganna Samsam qofkaas magaciisa hadduu agteeda ku sheego, dhibasho ka xiga. Anu ma sheegayo, I don't care. In adeerkeed weeyaan, in adeerkeed weeyaan, adeerkeed baa dhalay. Waa nin Habar Yuunisa, Caynaansho weli baa la yidhahdaa. Ogaanteen dhibaatooyinka intaas leeg ee meeshaas ka yimid, walaalayaal. Arrin waxay noqotay aniga Samsam reerka annagii saameyn weyn ku yeelatay, oo xaqiiqdii macnaha uu meeshii ka yimiday in sinaba macnaha aan qofku nafta ku siin karin. Samsam waxay go'aansatay wax intaa ka dambeeyey inay igu maydhato. Walaalayaal, qofka bini'aadanka haddii maanta shaksi baa tahay Ilaahay abuuray, haddii dhibaatooyin iyo jariimo iyo dhibaatooyin noloshaada saamay adiga dhib kugu haya ay ku haystaan, ma aha qof kale oo bini'aadan aad isku daydan aad ku dulmaydhato. Qofku wuxuu yihiin buu ahaanayaa. Maanta Asad baan weligii Asad un baan ahaanaya anigu. Idan waa Samsam. Qofka bini'aadanka wuxuu yahay qof wax kaa bedeli karaya totally ma jiro. Ha ka cabsanina, waxaa tahay waa tahay. Arrinkii wuxuu noqday isjiijiitan dheer. Markii aan Dortmund u guuray 27-ka bish sagaalaad, sagaalaad kowdeedii aan u guuray, uurkan uu soo baxay 27-ka bish sagaalaad, waan ka guuray gurigeeda, waxaan degay Hotel Unique. Diiwaankayga maanta wuu ku jiraa, 2 isbuuc baan deganaa Hotel Unique. Wuxuu u jiraa Bahnhofka Dortmund, wuxuu u jiraa 800 oo tallaabo. Qof kastoo Dortmund degan wuu garanaya. Anuu hotelkaasaan deganaa. Fahanteen? Xaqiiqi weeyaan, cadeymeedu dhamaystiran baa la hayaa, wax kastaa la hayaa. Dhib macnaha qof walaalkaa amaanta adiga uu kuu geystay ka soco oo noloshaada ka raaco, laakiin ha isku dayin qof kale inaad ku dulmaydhato. Videoga horta halkaasu ka yimid. Ta labaad oo ah videogu inuu soo galo social mediaha, aniga Samsam arrinkaa nagu wuu xumaaday. TikTokgaygay noqotay, Facebookgaygay noqotay, WhatsAppkaygay noqotay, kulli Snapkaygay noqotay. Locationkaygaan siin jiray. Haddii guriga aan ka baxo maanta aan tago Bahnhofka ama aan suuqa soo wareegayo Dortmund oo kale, meeshaan taaganay si oo aragto, waxaan siin jiray Snapchatkayga. Doodii hadalku markuu batay, gabadhan waxay ku dhaqaaqday TikTokaygii inay soo dhigto videogan oo uu hadda ka hor u soo diray qofka aan idiin sheegayo ina adeerkeed laxmi iyada la dhashay. Codkeedii baan idiin keenayaa haddaad u baahataan. Anigu kolley hadda ma doonayo gabadha inaan idiin daba socdo, dad kale aan wax ka sheesheego. Ana xaaskayga ahayd, waxa weeyaan qof ii dhaxay bay ahayd, si sharaf laan ku doontay. Horteed baan reer iyo xaas lahaa, carruur baan lahaa, nin waxaan ahaa mataqaanaaye horteed soo dhaqmay. Dadkaasaan jariimo iyo dhibaato u geysan lahaa iyada. Waay sababtaan u geysanay maxay tahay? Shalay waad arkaysaa, si sharaf laan ku guursaday, waan ixtiraamay, wax kasta anigu aan awoodi karay waan u qabtay. Waay xaaskayga ahayd, waan ku faanay. Waay qofka noocaasoo kale ah aad u dhibaataynaysa haddaba? Su'aalaa la isweydiiyey. Horteed baan anigu carruuro soo dhalay, reero soo lahaa. Inoo sheer garee lifeka walaalayaal. Horteed baan reero soo lahaa oon Soomaali qabiilka kastoo ay tahay oo ma taqaannaa gayaankayga ah aan ka guursan jiray. Qabiilkan iyadoo ay ka dhalatay maanta waa gayaankayga. Maantada maanta ah qof kasta oo Ilaah baan ku dhaartay been ii sheegma walaalayaal, ehelkeeda ah sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam baa intii gabadhaas aan qabay inaga dhexaysay. Maantay noqotay accountkayga way ka saartay. Samsam waxay haysataa iPhone 14 Pro Max. Okay, waan hayaa koodhka ama serial numberka iPhoneka ay leedahay, iyada ayaa gacanteeda kusoo dhigtay. Videoguna wuxuu ahaa 2023-kii bishii labaad. Qof kasta oo Dortmund deganna wuu garanayaa ciddii wakhtigaas qabtay ee xiriirka la dhexeeyey. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Ma doonayo intaa ka badan inaan anigu wax ka sii hadlo. Videoguna waa documentary. Haddii beri ka maalin dhibaatooyin kale ay ka yimaadaan.
Ama hadalkaygaas maanta aan kula hadlayo been uu noqdo, anaaba idin imanaya oo isdilaya, anaa isdilaya, anaa nafta isdhaafinaya. Waxaa kaloo jira codka qofka bini'aadanka ah. Maanta aniga Asad codkaygan aad maqlaysaan, haddii aan u baahdano codkaaga inaan sameeyo waan samayn karaya. It's normal, waa 2024. Qoraallo been ah, codad been ah, wax kasta ayaan social media keeni karaya. Imise qof baa laga soo sameeyey Photoshop? Imise qof baa cod laga soo duubo sawirkooda lasoo kor saaray? Imise qof baa qoraallo laga soo qoray? Walaalayaal, yaan la isku gafin. Waddankan Jarmalka ee aan joogno maanta, qofka bini'aadanka maanta u soo gala dalkan, haddaad hooyo tahay, carruur dhalaysa, waxaagoo dhan computer buu kugu jira. Anu ma doonayo arrimo kale oo ka baxsan tan inaan ka hadlo, ma doonayo. Way jirta khiyaanooyin fara badan, way iska jireen, laakiin ma doonayo inaan kasii hadlo. Keliya videogaas meesha uu ka yimid iyo cidda soo gelisay social mediaha unbaan rabaa inaan arrintiis aan halkaas kusoo gabagabeeyo. Anigu ma ihi reer life social media, waxaan ku jiraa tan iyo 21-kii. Waxaan ahay nin 2.4 milyan haysta, laakiin life ma soo galo, ma sheekeeyo, cid lama hadlo, danteedaan ka raacdaa, danteydaa ka weyn walaalayaal, arrinteydaa ka weyn, noloshaydaa ka weyn, noloshaydaa ka ballaaran. I don't care, so I'm innocent. Xaqiiqdan waa taas. Waxaa kale oo meesha aan maqlayay oo jiray oo la iiga sheekeynayay in la jabsaday Facebook, Snapchat iyo Instagram. Habeenkan Samsam ay soo dhigtay videogeeda ay soo dhigtay TikTok aan leeyahay, qofkii ogaa ama ciddii Soomaaliya maanta arrinkaas videoga aragtay, Samsam accountkeeda TikTok waxay ka saartay hawada, Snapkeeda waxay ka saartay hawada, keliya waxay ku reebtay Instagram iyo Facebook oo ay videogiina ku share garaysay. Aniga layguma dulmaydhan karayo, layguma dulmaydhanayo walaalayaal. Qofkii lagu dulmaydhanayo ama qofkii dhibaatada iyo jariimada kuu geystay waa inaad u tagtaa ood walaal qofkii arrinta lagala xisaabtamo.
Dhibka gabdhaha maanta Soomaaliyeed haystaa waa kan maaragta, fidmo aan ahayn oo haysataa ma jirto. Haddii ay leedahay nin baa wax iga duubay, waa mobile. Haddii asbuucan meeqaa la maraya gabdhood, waa gabadhii shanaad miya, islaantii waa weyneyd, gabadhii ay indhaha nimanka u haysay, gabadhan hadda saddexdaa waa xusuustaa iyo qaar kaloo badan. Cajaa'ib. Ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed ha noo asturo, wax kala oran mayno. Ninkan laba arrimood midun waa noqon kartaa. Gabadhan inuu hadda boor isku qarin wado oo uu boorka isku qarinayo oo isagu waxaan sameeyey oo uu boorka isku qarinayo, macquul waa dhici kartaa. In cid kale oo farsamo kale rabtaa ay dhexda ka soo gashay oo soo dhigtayna waa dhici kartaa. Laakiin anigu waxaan la yaabay basswordka waxay haysataa bahalkayga oo iyadaa soo dhigtay. Wallaahi mana qaba soo maha, waa furay. Sharaf iyo qiimo baan Ilaahay uga rajaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo in fadeexadda iyo ceebta maanta maalinba maalinta ka dambaysa soo badanaysa, Alla subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay inuu Ilaahu naga yare, Ilaahu naga jooji, naga yare maa, Ilaahu naga jooji. Gabar kasta warbahalkanse niyow kolba dee ma aqaan, ila mid ma tihiin. Anigu inaan wax ku duubanayo Oo wuxuun muuqaal duubaya mooyaane, weligay xataa kaamara ahaan, muraayad ahaan, wallaahi isuguma fiiriyo, ma isugu fiiriyo. Waa dhici kartaa in la yidhahdo halkan maxaa kaaga yaal oo aan saa u soo qabto isku fiiriyo, waa macquul. Laakiin inaan u qasto oo wejigayga fiiriyo ama meel kale, xaggee joogtaa wejigayga? Ya akhi, yaa ilaahay, maxaa idinka qaldan? Subxaan Allah. Ilaahu nawaalin rabbi, ilaahu dadka miyirka u toosi. Waxweyn baa dadkii Soomaaliyeed ka qaldamay. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Waxaan idhaahdaanan garanayn oo kale waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadina iyo nooli kulanteed warsan iyo warsan.